Kulankan ayaa lagaga hadlay sidii looga taxadiri lahaa isticmaalka alaabooyinka been abuurka, waxaana kulankaasi ka qayb galay farmasiyada dawooyinka dalka keenaya, sidoo kale ganacsada kala duwan ee soo gelisa agabyada kala duwan ee markaasi dalka lagu isticmaalo. Waxaana sidoo kale kulankaasi ka qayb qaatay qaar ka mid a shaqaalaha Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay Ibraahim Cumar Cismaan Guuleed oo ah madaxa hay-adda Tarenova ee Somaliland oo si dhow ula shaqeysa Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland. Waxaanu ka warramay doorka ay hay-adda Tarenova ay ka qaadatay kulankan iyo sidoo kale waxyaabaha uu salka ku hayo kulankani.
Ama wixii khaldanna laga digtoonaado unbay awarenesska ay ku bixinaysaa hay-addu, wixii saxana la isticmaalo ayaa la isku baraarujinaya. Marka qof walba waxa aqoonta uu leeyahay, qolooyinka signka loo sameeyey, markaa signboardka iyo kuwa lagu ahaanaya waa dadka waa qayba ku gartaan oo wacyigelintu ka mid ah, qaarna waa kuwan workshop iyo aqoon isweydaarsiga la isugu qaadanayo. Laakiin annagu wada shaqayntayadu partner ay ka yihiin hay-adda oo supportka ay had iyo jeer ku kooban, laakiin howlaha iyo qorshe howleedka waxaa la yimaada markii hore wadajir ha loo sameeyo, laakiin waxaa la yimaada howlaha hay-adda dhowrista tayada, sidaasaana looga taageeraa.
Dhankiisana Cali Maxamed Cabdulle Cali Bicolo ayaa ka xog waramay kulankan iyo sidoo kale ka feejignaanta isticmaalka alaabooyinka been abuurka, faa'iidooyinka ay u leedahay dadku inay ogaadaan, halka uu sidoo kalena uu ka qaybgalayaashii kulankaasi uu kula dardaarmay inay gudbiyaan duruusta ay ka dheefeen kulankan. Kalena mudane Cali Maxamed Cabdille Cali Bicolo waxa uu ka hadlay inay muddooyinkii dambeeyey ay ku howlanaayeen xeerka Hay-adda Dhowrista Tayada Somaliland iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa halbeega lagu ogaanayo alaabta dalka soo gelaysa iyo kuwa gudaha dalka lagu sameeyaba.
Waxa weeye ilaalinta waxaa ka muhiimsan qofku inuu garanayo isagu qofka wax loo keenaya oo waxaan aqoon u leeyahay oo isagu iska eegi karo, iska ilaalin karo baa ka muhiimsan in dad cayiman oo la yaqaanaa ay dabagal wax ku sameeyaan ama ay wax ka ilaaliyaan. Marka taasi waxay tahay muhiimadda koowaad ee aan runtii shaqadan qaranka u hayno. Aan kalena ta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba ayay noqonaysaa in bulshada horta la baro maxay tahay been abuurku, maxay tahay dhibaatada dhaqaale, caafimaad iyo bulshada ay keenaan haddii ay bulshada ay soo dhex galaan ama ay badeecado been abuura loo soo iibgeeyo ama la keeno. In la fahmaa runtii waxay tahay wax aada iyo aada iyo aada u muhiim ah.